Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga Nafisa Maxamed Ukure waaye.
Nafisa, xaggee joogtaa?
Hada Nairobi waa joogaa.
Haye, qabiilkaaga yaa waay?
Mareexaan waaye.
Mareexaan yaa ka tah?
Faqa Yaquub.
Haa, Faaqa Yacquubaa tah. Maxaa ka dacweyn? Noo sheeg, noo bilow.
Waxaan ka dacwoonayaa maamaha gabadheeda iga wadatay.
Haye.
Marka maamada wiilkeeda isqabnay, wiilka waan kala tagnay.
Haye.
Markaan kala tagnay Soomaaliya aaday, dagaal badan kadib Soomaaliya aaday. Markaas haddana maamadeedii cabaar bay ila hadlaysay.
Halkaas ku celi, halkaas si fiican ugu ku celi.
Macnaha maamadii cabaar bay isoo waceysay Soomaaliya anoo joogo Balaxaa jooga. Macnaha soo laabo, wiilkan isku kincelinaa kan waaye.
Hal mar sheekada bilow, mar hal mar bilow.
Maamada waa wiilkeeda isguursanay. Family adi family ahaan.
Nin baa isqabteen muhiimadda.
Haa.
Haye.
Ninkii markaa isguursanay gabara isku dhalnay.
Nin baa isqabteen, gabar baa isku dhasheen. Haye.
Haa, gabadha markaa u dhalay Ugandaan joogay, waan ka soo tagay. Ase wuu baxa marka Canada uu aaday.
Haye.
Canada marka tagay aniga waa isfahmi waynay, waa isdagaalnay, cabaar waa isdagaalaynay, caqabado weyn.
La kacay gabadhii.
Ee, gabadha yaa la kacay? Cid tuurta ma lehe ama ciwaanka qofka soo dhex gala.
Yaa.
Ciwaanka buu qofka soo dhex gala.
War gabadha yaa la orday?
Waa ku Dhexgalaya waa ayadii ayada aheeda.
Iyo buugga soo laabo aabbaay. Maxay tahay isla cidda sheegata baa la kaceen walax cidda xilm ku hayaan Daahirow.
Hordaaro nigra Farxaan, bal maxaa ku dhacay? Ila hadal.
Iyo aabbaay soo laabo bal.
Bismillah, gabadha shimbir camalaa loola cararay.
Waaba naxee. Sixirka waa kusoo weeraraa isdhehe. Yooy, ma joogtaa?
Ninkan codku dhir badana. Dabcan.
Maasha Allah dheh, 17 aan wataa.
17 ma waxa qabto waa.
Codkaada ma 17 ah?
Taleefonkaa 17 aryaa sug. Yooy, soo laabahay aabbaay.
Madaxweyne Xasan Sheekh ama 17 weyn xabay u sheegay.
Iyo aniga 17ka xoolaha Daahir Cali soo ku gata.
Yarka hadda hadlaya ma Abgaal ba?
Haa, sawir seega iga fogow.
Haye haye haye.
Iyo islaanta shaqo fiican ay hayso, cunuga Xamar looga qatay sii wada maray Xamar soo adee. Iyo aniga gabadha waa Farxaanow.
Reply baa loo gelayaa, aan ka fiiriya request. Afar reply loo galaya.
Aniga aniga uma jeedo.
War curadka Walaal, bal codkaada volume yara gaabi. Bismillah.
Niyow taleefon caadi aan watahay, gabadha wacaan ku dhahay bow.
Eebo maandhow gacali sugde wacayna. Way joogtaa, qof baan reply u galay.
Request ka fiiri, request ka fiiri.
Anaa ka fiiraha.
Maqaankaaga caawa.
Daarow, marqaankayga said waaye.
Marka
Oo marqaama markaasuu ku leeyahay 17 aa wataa. Ana wareerin.
Hadda marqaama 17 qaadama kara miya?
Ah, way askala kaa kaftamaya.
Niyow gabadhaan ma joogtee, gabadha wac ee Farxaanow.
Qof baa Reply u galaya xitaa way joogtaa.
Qoraalkeeda hore waa.
Adima waxaa Farxan maxaa kula kacay mati? Balaadash.
Wac haa, ma wuxuu anigu dood lagu haya.
Ah, bal wac oo yaa qaatay ma deg baa lagu yiri.
In baa xaa ku dafa dheh.
Ma qof ma dhihina, iska dhacday, iska dhacday, iska nafs, iska nafs.
Meedaa iska dhacday miya?
Haa, waa u jeedaa. Ma aha naag u eg, waa qumayada. Mid ama kuskuusana arkay. Haa, Nadiiroy, waa kuu jeedaa he waa kusoo wacaa.
Nafisa waay nafis. Nadiiradii waay.
Midoo kale inaad hertee waa.
Haa, midoo kale soo wacay.
Isuga. Gabar madaxa isugu cusay, isuga.
Hay ebow, haye iska bax. Farxaan ma wacday?
Bixi maayo aniga, maxkamadda karsana soo baxa ila lixiro fadhiha.
Gabadha warkaas reply waa loo gelayaa, laakiin waa warka laana. Minaamaha jooga.
Arbayo, arbayo, arbayo aawe.
Samiiro way joogtaa gabadha.
De request kuma jirta niyo, requestiga soo gal ku dhaa, wax soo qor ku dhaniyo.
Requestigu buuxaadii wuu istuurayaa.
De aawe, qoraal soo qor ku dha, qoraalkii markaan kuu soo diray.
Soo qoraysaa.
Ay, maba arkeen. Sidoo kale daara cala suuqaadada waa jibisanay, weelasha waa jibisan. Saasaa wax u cuntaa, Dairow.
Haa, basbaasaan ka dhergiyey.
Iyo
Nafise Maxamed anaa u jeedaba, Samiiro.
Aawe.
Basbaasaan ka dhergiyey.
Bismillah, 100 comment iyo plus aa ka dambeysa. Wax kale soo qor haddana aan ku arkay.
Okay, qoraalka waa soo qor ku dheh. Waa ujeedaa hadda reply in loo gelgelay.
Number hadday qorto waa la arkaa. Number haddaad soo qorto, number.
Number soo qor, numberka kuu soo diray soo qor ku dheh.
Number ku soo qorto, number ku soo qorto waa lagu arkaa.
Ay.
Okay. Ready guys, bal 3,400 ee daawanaysa. Ciwaanka waa liiga dhigan yahay adreska iyo taabta muuqaalka ugu dambeeyey. Okay,
Meeshaan maxkamad noqon mayso, waa kalaab.
Samiiro sheekadaasaa bilaabay.
Aawe, war ma arka dee niyo reply baa loo geliyaa.
Meeshaan waa meel jaraq walaq un looga hadlo.
Anaa yaaban dadka dhan reply u gala, ani xitaa ma arka. Hadda arkay.
Hadda annaga waxaa Dairo nala fiiri dee gabadha.
Tan comment adi 10 comment bisa ka horeysa.
Annaga digirtaan iyo mayoreska laisku darsanaya intaan iga days.
May caawa bariis caawa cun waayaha bariis baasos ka ilaaliya.
Caawan beri soo xoreysaa.
Salaamu calaykum.
Ha ilmo.
Waa tana, waa arka hadda, arka hadda, arka. Kaale walaal, waan ku arkay maanta dhan baan ku raadinayay.
Samiir Hadda ma arkay ay dhihin le.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkay. Gacan baa u diray. Okay.
Wacalaykum salaam.
Yaa sug, wacalaykum asalaam, bal sug. Yaa ku kacay nafisoy?
Yaa.
Waa la
Kaamirada fur walaal. Okay, sii daa Dairo.
Wuu i tuuray, waxba ma soo qabsan karo.
Okay, sii daa. Bal hadal ku soco.
Waxay sheekada noo maraysay nin wiil baa isguursateen, wiilka hooyadii maxaa dhex maray?
Wiilka wuu baxay, familka Canada markay tageen Uganda la iiga tagay. Uganda saa u jooga waa isku dhacnay, cabaar qataata ismarana, waan kasoo dhuntay, Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday waxay sameeyeen inay askar iisoo diraan in cunugta liiga qaado, la dhaha adi maa dhalin, xabsi la isgeeyo. Cabaara isku dhegneen. Markii dambe waan baxay, Balaxaa waan tagay. Balaxaa saa u jooga iila soo hadlaayeen, cunugtaan rabnaa kan waaye. Mar ani waxaan dhahay cunugtay ma dhiibaayo, haddaa isoo furaysin isoo fura. Markii dambe.
Naag jaamacada soo wacad noo keentay ee.
Hadda annaga isna wareerin dee naagtan maanta dhaway.
Haye.
Dee qof maxaa ka siiya?
Ilwaad buuta hadal.
Ya na wareerin ku dhaniyo Farxaanow.
Ilwaad hadal.
Salaamu calaykum Daaro.
Haye, wacalaykum salaam raxma.
Daaro, sadaqaa kaa soo doontay.
Daahirow.
Ha.
Eebo, waxaan ku weydiiyahaa shankaroontaas magaca shankaroon oo Sacad leeyahay ma jiro oo dad dagaaltamee?
Ya.
Kuwa shankaroon yaal la dhahay ma jiro oo dagaaltamo oo Sacade?
Ma aqaano.
Ha, fuusta ii riixdiiray.
Abdidaahiro.
Ha.
Hal bil karaa liigu lahaa, Abdidaahiro.
Haye, intee joogtaa adi?
Soomaaliyan joogaa, lix cunugaa haystaa.
In fikirada lagugu leeyahay maxaa caddayn ah ood haysaa?
Hal bil $60 liigu leeyahay.
Haye.
Waa kaa marka inahay oo lixdaas lixdankaas iga dhiibtadaa rabe. Khayr Allah ku siiya.
See
Ilaana iska marin jir marka bishaan maba marnaba meesha shaqada waa ka soo
Waraa Samiiro.
Gabadha isna wareerin dee inaad arag markii labaad dhacas waaye.
No, Ciwaankaa ka hadlaysan dee fiiri ciwaankaas hadda maarag.
Soo wac ma arkin telefoon soo wac.
Ciwaankee?
May, wuu istuurayaa. Shaadiye magacay ku qoran tahay ee hadda wadataa soo qabo.
Ciwaan Shaadiye ku qoran tahay wadataa miya? Okay, nambarka soo qor ku dheh.
Ha, kaas Wuu istuurayaa, ha, wuu istuuraya halo soo.
Okay, Nambarka soo qor ku dheh.
Haddii la soo waco.
Wixii dee waa ilmani, waxaas ma fahansanaba hadda five five ay soo qorto soo qabo.
Okay, Shaadiye waa kana waa kana Waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa, waa kana soo qabto.
Inaad maanta waa dhadhacaysaay, maanta dhan kuma in lagu caawiyo soo ma rabti adiga. Hoolalkan iyo nambaradan wax walba iska xir.
Telefoonku istuuraya markii.
Haya, hadal. Marka waxaa tiri aniga cilmigii waa haysanahaa tiri, waxay ku dheheen noo keen, waxaa tiri soo fura.
Haa, isoo furaan ku dhahay, kuma furi ayuu dhahay. Intaa cunugtii haystay iyo warqadda way isku xiran yihiin.
Haye.
Haye, waxaan dhahay dhib malaha, iska hayso. Saa u joog u joog, markii dambe uu isoo wacay, wuxuu yiri waan kusoo furi laakiin meher ma ku siinayay. Hayaan dhahay waan ku qanacsanahay, meher maray, warqadda basan kaa helay. Bas wuu isoo furay. Saa u joog u joog, cabaar u joog, ila soo hadlay. Wuxuu yiri marka gabadheeda u baahanahay. Waan ka diiday. Sida isku haysan maalin maalmaha kamid ah maama isoo wacday marka.
Haye.
Saa iila hadlaysa adiga way iga aqli badisay, way soo waday, waan soo raacay. Waxay keentay Mooyaale. Mooyaale markaan imaaday waxay ii jirtay sharci, marka kibaandhe ii jirtay.
Haye.
Kursiga ii jirtay, kursigaan soo helay, waa soo baxay. Waxaa yidhi marka, waxay tiri Mombaasaan ku geynaa. Ani Mombaasa mareebi, waxaan rabaa ku yidhi Nairobi ii deji.
Haye.
Maya, waa iga diiday. Waxay tiri haye, Nairobi ku geynaa, hal mar bas soo bax. Wiil ayada dhashay ii soo dirtay. Wiilka marka ii soo dirtay, wuxuu igu imaaday Mooyaale. Wiilkii uu soo waday, oo soo raacnay. Suu ii soo waday Mombaasuu i geeyey. Maxaa yeelay marka Mombaasa aniga rabay Mombaasana
Gacanta samecadda ka qaad, gacanta samecadda ka qaad si lagu maqlo si fiican.
Markaasaa waxaan idhi ani Nairobi yaa rabay, Mombaasa maxaa ii geysay?
Haye.
Bas wuu soo waday idin marka guriga geeyey. Qof oo micnaan Mombaasa tagay waa yara dareemay marka meesha inay Nairobi inaan waa arkay. Marka suu gaariga ii wada, gaari bareefadaa saarneen, markuu meesha i geeyey baa wuxuu igu yiri markaa surprise aan kaaga dhiga camal Mombaasaan ku geeyey.
Haye.
Markaasaan ku dhahay ani walaal macaan ma la hadlin. Marka shib aan u dhahay, gurigaan taga waa qadeen, ani ma qadeen. Marka shib waaba naxsanaysa, lagu yeeli doonaa isdhahay, dadkan waa isdaa isdagaalsaneedeen oo soo raacday, lagu yeeli doonaa. Bes waan tagay guriga. Markaan joogayba wiilkii ma adiga maalinka dhan waa iska joogay. Habeenkii markii la gaaray aa gabar walaashii aan wacay marka.
Haye.
Gabar walaashii aan wacay oo ii maamada isla hadlaayeen oo markaan soo baxayna ogeey waan wacay. Waxaan yidhi abaayo, Mombasa la igeey, anina Mombasa ma rabin. Waxay tahawa maxay aheede sharcigina marka isaga wuu iga qaada ku sugtay wuxuu iga qaada.
Haye.
Ku sugtay markuu iga qaaday waxaa iri haye, maadaama aa inta joogto maxaa sharciga iiga qaadaan ku dhahay.
Haye.
Wuu iga aamusay. Habeenkii la gaaray maamadii marka gabadhi waxay tiri maamadii kool soo saarto asaga hooyadiis iyo aniga iyo aabahay iyo gabadha hadda walaashay aan dhahay iyo hooyadeed.
Haye.
Basaan u wada hadlaynay waxaa la marka maadaama aada hadda lagu soo celiyo aan rabin waxaa maanta maxaa
Codka codka iska toosi, codka ku toosi, telefoon kalaa ku agyaal miyaa maqaan qurraca ku jirto. Haye.
May kulli markii dambe kuul koolka iyadoo la saaran yahay liidhahay maxaa lagaa caawinaa, micnaha maxaad ku qanacsaneen, maxaa kale. Waxaa yidhi wiilkan aniga igu khakhaylooyaa, sharcigana wuu iga qaaday, ilaa haddana shakiya igu jiro ee maxay ahayde sharciga ha isiiyo bas, haddaa xataa guriga jooga sharciga waa is iiga qaada aa iri.
Haye.
Bas hooyadii hadalka way dhegaysatay. Nafisa, ani waxaan kula rabaa inaad Mombaasa joogtid, inaad Mombaasa degnaatid, inaan ku dhoofiyo, wiilkaas kuguma celinayay, adiga gabadhaada waa indhoofinaya.
Haye.
Haye waayaan ku iri anagoo sheekada sidii waxaan dhahay marka Mombaasa ani ma rabo, Mombaasana qof ma ka aqaani, cidaan ani mala qabsan karo, Nairobi ha ligu celiyo.
Haye.
Bas wiilkii marka koolka ay kusoo dirtay maamadii.
Haye.
Koolka marka kusoo dirtay gruubkii wuxuu yiri wax ma ii sheegay, asalaamu calaykum maxaa lagu daraa, wacalaykum salaam, gabadhan gabar weyn waaye, xor waaye, waxay rabtay samayn kartaa, wax walla alaala wixii aniga aan ka hayo waan siinaa udhe, haddaan lacag siinaa, sharcigeedan siinaa, 3 saac 4 saac habeen maa lama reeba, iridan ha iga digto dhaha iga baxdo.
Haye.
Ana dinta ma lahayn, aniga gabadhaas kaliya inay ii keentaa rabe, gabadha sokamaha tahay iridisa ka degtaa baxdo. Aniga waa ooy, waa qayl, si walbaan yeelay, wax walbaan sameeyey.
Haye.
Gruubkii ka degay hooyada waxaa la naa hadal walaalay macaanay, wiilkaasaan u hadlaa, gabadha saan u yeelaa, asagay la joogtaa ee la hadal.
Haye.
Jib waa noo aamustay, muuday gashay. Bas markii dambe waa la isku soo laabtay, group callka lagu soo laabtay. Taleefanka markii iga qaaday, taleefanka markuu iga qaaday, hooyada iyo aabahay way maqlaayeen, wiilkan wuu ii dhaartay. Markii taleefanka jiro wuxuu yiri waxaan kuu sheegay haa, hadda ninka askariga kugu wacay iridasa lagaa bixina gabadha, an halkaan u tegay, gabadh dhabtaan ku hayaa waa ooynaysaa, maxaan sameynaa? Waxaan dhahay walaal macaan, ani adigaan nagama dhexayso, Gabadheeda waan haysanayaa ee maxaa caadi iska dhigaan ku dhahay. Mayuu dhahay, hataa ninkuugu yaraa guriga intuu kor iga xiro yidhi ninka askarigan hadda u wacaya.
Haye.
Anigi waa ooy, waxaan sameyn lahaa taleefanka asaga qaaday, wiil kale usii diiday wax dhan. Markaasaa wuxuu yiri lacagan ku siina haddii iridaanad ka bixi waa galbanay gurigiina aad, gabadheedina waa ii reeb, aniga wax kale ma rabin. Ayadaa isoo wacday maamadii ay mas inta taleefanka la iga qaadan, maamadii ay soo wacday, waxaa sameyn lahayd sameeyay tiri, marka hadda waa joogtaay.
Haye.
Bes sidii saan uu ahaa wuu ii soo laabtay, wuxuu yiri laba mid: inaad gurigaa meeshaan nabad ku joogtid iyo inaad sharcigaaga siiyo gabadhan ka tagtid, halkaas iridaan ka baxdid.
Haye.
Waan dhahay aniga ma baxaayo, gabadheedana kama tegi kari, waan haysanaa, waana joogaan ku dhahay. Bas adi wax xal xal raadiyo iska dhigay. Aabahey waa ani waxaan yidhi ani aabahey iyo hooyaday waa iga walwalsan yihiin, telefoonka isii aan ka wacday. Telefoonka masina inta kala hadlaysaa u dhahay. Telefoonkiisa iga wacay, wax xaliyo iska dhigay. Wuxuu dhahay raali noqo walaashay, hataa inaan ku xumeeyo ma rabin, kan waaye ayahan ku dhahay. Nairobina haddaa rabtid 3 isbuuc kadib anaa baxaaya, 3 isbuuc kadib aan baxaa Nairobi, anaa ku geynaya.
Haye.
Waayaan ku dhahay. Sidii say u ahayd maamadii haddana marka saddexda isbuuc uu isugu dhahayo maamada Canada kasoo socota. Marka anoo ogeyn waxaa maqlay maamadii oo Mombasa joogta oo Nairobi joogta bas. Waxaan dhahay marka bow maxaa waaye maamada imaada waxa la dhahayo, ani xataa kama warami ee hadda isoo wacday saas waaye. Hayahan ku ani marka inay faa'iido soo soconin waa ogaa, waa isku naxay, waa iska ooyay, guriga iska joogay, cunto ma cunin. Sidii ana oo gabadhii iska haysto ay imaado maamadii, way isalaantay, eeda seetaa fiican eed. Bas salaan jiisaa la iga qaada, waa la idaba maray, gabadhii ay haysatay. Sidii u ahayd maamada oo gafuurka igu tuuraysa u kala aamusnayn baa waxay tiri marka gabadhii wax adi alaaba iyo waxaas ay ka keentay, waxay keentayba gabadhiiba inaa magac marka magac ay u baxsatay, anna magacaan u baxsaday. Gabadhii magaca markaa u baxsaday, magac ayaa lagu yeertay.
Adi maxaa u baxsatay?
Ani Mushtaaqaan u baxsaday.
Ayadana maxay u bixisay?
Ayagana Safay u baxsadeen. Marka Mushtaaq markaan dhaha, gabadhi waxay leedahay naa markaa magacaas ugu wacaysid adi maa dhashay, magacaas mar dambe cara ugu wac.
Haye.
Bas waxaan ku dhahay waa ugu waci waay ani gabadha soo ani ma dhalan, waxaan rabaa ugu wacaa, waxa rabtiin ugu wacda ma jirto. Tiri magacaas dambe haddaa ugu wacdo wax kugu dhaca adaa isku dhigtay.
Haye.
Bas shibaa iska dhahay. Waxay keentay anoo joogo inay dhahdo gabadheeda inay u wacday, dhahdo hooy kaale gabadhan u qabay, kaale gabadhan saan yeel, oo anaaba joogo gabadheeda wax walba u qabsanaa, waayo aa ugu diraysid gabadheeda.
Haye.
Shib maamada waa iga aamustay. Waxay tiri waa baxe nafis yihiin, kaale qof qosla inta iska dhigto, kaale camal waa Nairobi aa kuu diraa dharkaaga owal Uganda ugu soo tegaysa, Nairobi kasoo qaado, guriga adeerka uu yaalaa kasoo qaado, basaan kuu jira soo laaba. Maxaa aan dhihi, maxaad saas ii dhihi? Haa, aan gabadheydii ugu tagaanaa marka anaa haynaa gabadhaada ka tag. Haye, ani shibaan waa u aamusay. Maalinkan haddana waxay tiri nafis yihiin, Nairobi aan kuu diraa, Nairobi kasoo shaqaysanay, gabadhaada anaa kuusii haynaa, cidiina usoo shaqeynaa. Maxaan ani adi waxaa isku ogeyn go'aana isku ogeynaa dhahay, maxay tahay waxa kaloo ii diraysid? Markaasay dhahday halkaasaan kuu diraa, ma rabiyaan dhahay. Haddana waxay keentay in shaqaalada guriga laga buriyo. Guriga aan joogo waa guri islaan ay leedahay oo wiilkiisa uu qabo wiilkeeda. Guriga naagta laheedaa waxay leedahay waxay dhahaysaa kaala soo kac, cuntadan kari, alaabtan dhaq. Wala ani waxaan dhahay waaye aan wax dhan iigu diraysa naagtaa u baris. Haye, haddana lacal hataa aan wax qabanayno saddexan ku nahay aan mid qofba waxa qabto. Maya, waxay tiri adiga maxaa u joogtaa? Ani waa joogaa, wax waan qabanaya ma diidin, laakiin ha ila qabteen. Ma jirtay tiri adaa joogtid. Okay, aan dhib ma laha, waa qabanaa ee dadka ila qabteen. Maya, sida ay tahay gabadhiiba waxay keentay inay iga wado oo qol kala geyso. Way gabadha iga wadaysid, maamada inay ii gacan qaaday keentay. Markaasaa waxaan ku dhahay maama waa isla yar buuqnay. Markaan buuqnay wiilkii soo baxay. Anaa hooyadii sababa ugu gacan qaadaysa ama ugula hadlaysa, hooyada ayadaa iga qaldan oo igu qaylinayso, wax ii dirsanaysa, iga qabso, ani gurigan keligay ma kashidnini. Bas sida ayaday tahay amaaninka dambe waxay tiri wax makuu sheega, haa, adoon bax lagu dhihin waa bixi doontaa, ma iska baxdid. Gabadhii aan wacay marka walaashay aheedaan wacay, abaayo saasaa jirta, saasaa dhicaysaan dhahay. Markaasa waxay tiri iska joog, wax walba tay kugu qaadatay iska joog. Hayaha iri gabadhi sidaa u haysay, gabadhiba gabadha markaa u wacdaba nayaha u tegin ay leedahay, Gabadha dhan waa liiga celinaya. Siday tahay aan u joogay maamadii maalinka dambe waa isdagaalnay. Markaan isdagaalnay waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, haa, gabadhan anaa haysanaya, waa baxaysaa. Eedoy saas ka daa, ma fiicna. Maya, markay iga diiday ay bas waa la ii imaaday. Marka waxay tiri aabbahay u sheegay marka arrinta, aabbo saasaa jirta, aabbo saas hadday tahay oo gabadheeda kulagu dhagaysa ma iskaga soo tagtid? Ma uga soo tagayaan. Haye, wuu wacay walaalay, gabadhaas way ka aad sheeganaysaa, maxaa gabadhan beenteed waaye, ayada waxaas kuu sheegaysa wax ma ka jiraan. Hayaha bes sida ayaday tahay maalinkii dambe guriga waxay dhahaan marka waa ku diraa Nairobi, ku diraa basaan ku jira, berriyaan ku diraa. Hayaha haye ma dhihin, ana wax beenaan kasoo qaatay. Walaashaan u sheegtay, walaashan markaa u sheegay waxay tiri, iska joog adiga, wax dhib kuma gaarayaan, hadalkeedana iska yeel, hayihii iska dheh. Bes askaraa marka ay walaashay wacda, askarta markay wacda, askartii aa imaaday. Askarta intay soo socotay ee adi maamadan i waday wayba waa la i wadayba, waxaa ligu daray gaariyaa la isaaray, laba nin aa ligu daray. Meesha baskaa la igeeyey. Meesha markaan tagay, baskii aan tagay waxay soo raacay markay askartii aa soo socotaa guriga imaatay. Bes markay guriga askarta guriga markay imaaday, gabadhii ugu imaadeen iyo anoo marka meesha liiga wada gabadhii, dadkii ooyna askarta u imaatay, maxaa inku dhacay? Gabadhaana gabadheedii ka carartay saan waa gabadhan gabadheeda kama caran, idinkaa wadeena keena. Maya, ayadaa ka carartay, kan waa anaa la isoo wacay. Marka hadalaa liidhe bas wiilasha ila socdeena telefoonka marka iyagaa iga haayeen telefoonka dhan waa laiga qaayada ay wiilashii haayeen. Bas waxaa le waa kana hadal hadda askara guriga gees soomaa waa kuu dhamaatay maanta, naftaada meeshaana ku weynay. Bas sida ay tahay waxay dhaheen hadal waa kana telefoonkan qaada, hadal, dhiib dhiib gabadha, anaa dhiibi ku dhac camal. Wiilka isoo wacay abo, anigu waxaan dhahay waa iska dhiibaan ku dhahay gabadhaas, waayo wiilasha ila joogaana i cadaadinayaan. Kuna halkaasuu i haayaa, kuna hadal uu leeyahay, telefoonka waa kana, ku hadal, asagaa iga haaya.
Haye.
Wiilasha weydii Dairo, wiilasha cadaadinaya waaye.
Marka ninkan ciddan ilmaha u dhashiyo yihiin oo dhibaatada ku marsiinaya yihiin qabiilkee wey?
Isku cidaan nahay.
Baqi Yaquuba.
Haa, ilmaha faqeeq waa, laakiin hooyada horsamo hooyada ku isra. Marka anaga faqeeq uma waniinay kuleeyihin anaga sijuugaa nahay, hooyadana ciday tahay anaga nahay.
Marka maxaa kuu xala hadda marka?
Marka hadda gabadhii way wateen, maadaama ay wateen on Kenya meel walba wax walba oon tagna, migration, dacwad, wax walba meeshaan aan Kenya kasoo marin dhan waxba liigama qabanayo.
Xagee joogtaa gabadhaada? Gabadhaada xagee joogtaa?
Hadda gabadhi way wada Uganda geysay, qof walba uu dhahaya, ayadana Canada ay ku laabatay. Wax walba aan isla marna, hataa lawyer xataa waa qabsana, wax walba waana laga diiday. Qof maacuule wax ma ka qaban karin maamada.
Dukumentiga Kibaandhada maxaa ugu qoraa cunugtaada?
Yaa?
Cunugtaada maxaa ugu qoraa? Borderka laga heli karaa xuduudaha. Maamada magac maxaa u qoran saan usoo helno?
Ayada waxaa ugu
Sawirkeeda waa kusoo diray Dairo, fiiri ayada wiilkeeda WhatsApp.
waa lagu soo diray wax.
Kaame waa la helaa, waa la helaa. Kenya hadda Uganda joogto, Uganda waa soo helinaa ilmaha, dhib ma laha waxaas.
Gabadhii Uganda geysay, laakiin ayada way laabatay. Marka maadaama ani ay ii diid gabadha, ayadana ay haysan qof kala haayo maanta gabadheeda, waxaa rabay inaa adiga wax iiga qabatiin.
Dada kale Dairo waxaa la- qof walbo ilmaha loo diro waa lasoo taagaya, asagoo taagan buu soo laabanaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waana cunugteeda ugu horreysay.
Haa, 3 sanayna jirtaa, cunug yar oo maanta waxba aqaan oo qof kale aan intaas ani aan soo korsaday oo maanta qof kale oo wax ka hayn ka qaban karin oo i aqaanin.
Maamada tan waaye iyo cunugeeda. Yusuf.
Nafisa, maamada magaceed?
Maamada Sahre Maxamuud aa, laakiin waxaa ugu qoran Sahre Nuur Xuseen aa kibaandho ugu qoran.
Haa, sida kibaandhada ku qoranta kaa rabaa, anaa helayo meesha aad.
Sahre Nuur Xuseen aa ugu qoran. Nuur Xuseen aa ugu qoran.
Dadkii biga daateen intaan sawirka soo safgaraynaya. Waaya, horta maamada la sheegaa waa tana, qofka u baahan inay aragto waa tana maamada. Waa aragtaan soo maa maamada laidin sheegaya wiilkeeda.
Wallahi asaga xataa waa asaga hadartaan dile.
Salaamu
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Naagtan lacagtii laga dhacay oo la shukaansaday maxay u keenta abtigu ah? Lacagtii laga dhacay shukaansigii lacagtii.
Abtina waa ilaada daayra waa niyacaaysaa, maxay tahay abti waxaas?
Ku caay maana ku caay.
Abti naag Naag maxay leedahay gabadha abti tahay ma iga xishoota?
Fiiri. Ee gabadhan fiiri, gabar intay la shukaansata lacag ka dhacday arki jiray. Gabar inta la shukaansada lacagtii laga dhacay intaan wax la maqlay.
Abti ninkaas shukaasna muu iga dhicin, nin kale iga dhacay. Adaa abtiga ma iga soo qaadi.
Moo kuma dhici miya?
Mm-mm. Lacagta walaal baa iga dhacay abti.
Walaala may walaal saaxiibkii waxaa loo bila hadlaayay.
Hadda abti walaal baa difaacaysaa ee dhegeyso.
Maya, ma difaacay ani, mana qof difaacaba anigu waxaas manaba adaa abti ku aanba ku difaacin, mana qof difaacan imama taqaanid dabcadeeda.
Ii waran, sidaada kale sooma fiicnid.
Walaal anaa wallahi hadda wax kaa qaba oo billah oo tallaa ka qaadi kara hadduu wax kaa qaba.
Wallaahi bilaahi $43,000 baa ku leeyahay abti. Waanu cafiyey laakiin hadda.
$43,000.
Haa.
Adi xagee degan tahay adiga abti? Ii sheeg xagee degan tahay?
Abti UK baan deganahay.
Haa, reer Ingiriiskaad tahay, naag lacag lahaa tahay, Ingiriiskaad degan tahay, waxaasaa ka maalin kartaa.
London baan deganahay abti aniga.
Ay markaa inla imaan noo tahay jaw naag maniixana caawinaya maskiine.
Haye abti, salaam.
Haye waay haye. Si toos.
Ah, ani nin waalna maana aqaan ani waxaas. Hebelaa saaxiibka iyo hebelaa saaxiibka maana aqaana. Gabadha Shaadiye waxaa soo qorto. Shaadiye waxaa soo qorto.
Daahiro.
Shukri jannahaye.
Marayda.
Waa fiicane, warka isii.
Waa ku fiicanaysa ite.
Maxaana tuuray? Maxaana tuuray?
Cilad.
Cilad barsamaa dhacday miya?
Balaayo iyo horaarsame iyo qurufgaarufaa yimid oo na saaray.
Iyo buga Daahirow. Shiiqow.
Haa.
Shaadiye lambarkii soo qora daayit. Fiiri Daahir, waa kuu soo diray sharciyadii maamada xataa sharcigeedii Canada.
Waa ka faa'iidaysahay, waa ka faa'iidaysahay.
Keenaya cunugaas haddaan keeni waahay salaami meeshuu joogo.
Waaye Daahirow, Daahiro cunuga noo keenay.
Weliba waxa Cunugaas qofka hayso waa soo xiraynaa.
Farxaan flower soo dir. Fiiso ishay hay.
Okay.
Salaam yar.
Shiiqow, mi maqashaa?
Haa.
Xirtaa $100 iisoo dirtay.
Waa marqaankaaga inaa qaysho.
Ya hadda hadalkayga dhegeysahe.
Ah.
Gabaraa xanuunsan oo isbitaal loo diray oo xirta kamida $100 iisoo dirtay mafate.
Amiro.
Haye.
Waxay ku dhahday niyow isbitaal aan tagay isbitaalka, haddana isbitaal kaloo iisu diro oo beerka, dhinaca beerka waay gabadha marka inaa u duceysay rabtaa.
Iisoo dir xoolaha uu qalaa berihi.
Ha, boqolka kuusoo diraa.
Assalaamu calaykum. Shaadiya haye marka.
Kaamarada furodhe.
Samiiro, hal mar beela jimna soo qabo, ubax soo tuuro.
Midda kale arrintan Daahir oo sixirka waxaa qof walba oo ilmaha raadiya waa lasoo sixiraya asagoo si kale soo laabanaya.
Ani hay igu dayaan bal hay sexdaano. Waxaas way yaqaanaane. Hadda qolka dhamay naga xiran soo moogid.
Kana sixirkii waa naga xirmaya.
Wallahi idinkoo saara kulli hal qofaan waayaba aan soo saxta in soo qabtaa aqoon waay.
Dhibka jira mataqaanaa Samiiro, dhalinyara gabadha oo qaraabadeeda inay inta ka baxeen xagga aadeen Mombasa, ma ogtahay?
Ah.
Dhalinyarada ayadoo network ayagoo wala network kale ku jiray soo laabteenba oo iska qoslaya. Ilmana loo diray.
Tanba hadda markay soo gelayso markii way qoslaysi. Qof hooyo cilmi ka maqan uma keen waa iska qoslaysa markay soo gelayso waxaas.
War meesha cabsi cabsi waayniya.
Aniga bal hay igu dayaan hadday xarfaan yihiin. Aniga aakhir isla aadayni.
Daahir, adiina baxday baa qol kala gashay, geemaaba iska qabsatay.
Adig qol kale aado ab lagu taagay.
Maya, waa kaarta baxuu ahay sababtoo ay soo qaba waayno. Macnaha takaato iga noqday marka uu
Asaga xataa waa la taagay, qolka dhan baa la saaray oo ku qaatay.
Daahir Mombasa haddaa aadid yaanyuura lagaa dhigaa meeshaas cabsi cabsi wey.
War adiga anaa Anaa afuufaaye adiga soo iima soo dirin. Caawa waxaan leenahay cimaamad
Aniga information dhan waan kuu soo dira, Daahir, wax kasta macalaa sharciga kirada, wax walba, everything.
Okay, caawa waxaan leenahay, adeer, caawa waxaan leenahay night aan leenahay, Natasha night aan leenahay. Beritoor iimo xilli fiican. Anaa dowladda Uganda la hadlaaya, anaa ku sinaya cunugtaada iyo wixii ka dambeeyey in lasoo xirxiro. Dowladda Canada waan u diraynaa. Smuggling waa ilmaha ama mataqaanaa maxaa lagu dhahaa, child traffic maa la dhahaa, maxaa la dhahaa wax ciyaal raaxada, ilmaha la xada af Ingiriiska maxaa lagu dhahaa? Qodobka carruurta la xado aan ku dacweynaa. Hawshaas anaa gelaa, berimi imaa kartaa.
Ka soo bax, muud ka soo bax.
Yo, hooy, adaa lagu haystaa.
Way taagantaha, way taagantaha.
Waa fikiraysaa, waa baxday.
Daahir, ma wax ku tibtay xoogaa?
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Haye, marka salliga nabiga kugu tufo qalbigaa soo noqonaa, jugjug makeeni wadnahaaga jugjug malee.
Walaahi Mombaasa qofta wadna gariir uma yara. Wadna gariir aa nagu riday dad.
Haye, beri iimo adi, beriti iimo, hawsha beri dhamay. Haye dheh.
Ah. Daarow.
Ah.
Gabadha ha seexatee hoose fadhisaa.
Okay, Daahir, follow Shaadiya follow gareha.
Faataxada ay ugu tufeen
Waa
Kiisan mar dib hore.
Gabadha ha seexatee faataxada igu tuf marka, Daarow.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله ربي maalin jimcaa weeye. Ilaw gabadha wahabka ka qaad. Ilaw gabadha xanuunka haya, cudurka haya, caafimaad ugu bedel. Ilaw gabadha waxay soo niyeysatay maxkamad timaado inay caafimaadso, faatixadan u akhrinay, salliga nabigaan u akhrinay, waa kaa. Ilaahay rabbi caafi, ilaahu rabbi shaafi, waa kaa. Ilaahu rabbi caafi, ilaahu shaafi, waa kaa.
Maxsan tahay Sheekh Afuufayow.
Daahiro, kiiskan kugu soo diraya soo maahan?
Wallahi aniga beelay nambarkaaga iima save garaysna, nambarkaaga isoo dir.
Yaa waaye kaas?
Aan fiirsa beelajima aniga save.
Allahu akbar, kiis.
Oo dee hilibka la dubayo kale maqaaxiyadu ma qabaan inta badan, biray ku dubayaan. Lama raba dab caadi in lagu dubaa la rabaa oo beautiful oo macaan dhadhan leh ma lahan. Marka karidaha oo lagu daro, macnaha isheeg, cuntooyinka inta badan aad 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 ugu liitaan. Fahat? Taasna waxa waaye wax la samayn karo, fikrada ay keeni karaan la rabaa. Fahat? So maqaaxiyada testigooda inta badan aan markaan fiiriyey, ana hadda eelaboorka oo kale maqaaxiyada waa arkay, macnaha isheeg maqaaxiyada banaanka magaalada waa arkay, kuwa eelaboorka oo kale way fiican yihiin kastoo hadda haddii la rabo magacooda sheegi kara, haddii kale waa ka qaleynaa, haddii kale public naga soo fuusta noo riic diray dhaha, laakiin maqaaxiyo
Adinka xayeysiintan bilaashka aad bixinayseen maxay tahay?
So maqaaxiyo badan way jiraan oo dhadhankooda fiican yahay. Waxyaabaha seafoodka oo kale, cuntooyinka ku gadoo kale, waxaa loogu talagalay tusaale waa in lagu keenaa.
Ma laakiin ogow.
Daardina mudgal gan iyo midgaan ku
Muuse tuur baa tahay. Waxaad diidan tahay ummadda in laga sheekeeyo sababtoo ah qabiil dhammaaday.
Allah midgaan ku dhala ku yaale ummadda waxba kama soo kordhin kartid. Daahir Cali kan waa balooga soo kan waa balog kan balog soo tan ku yiri.
Sabti iyo khamiis iyo jimce Nacallaa kaxaabada
Korgee labadoodaba korgee.
Na Allah ku dhala ku yaale.
Aamuud halgal.
Ani waxaa la yaabay TikToka dagaalkiisa soo iisii ku qarxa maxay tahay?
Wallahi xilligan la dagaalamo ogi Daahirow. Eygan eygu dhalay waa cuqdadaysan yahay no maalin walba abtiyaalow dhaha hoos ka siina waa wadaa, ma faham?
Horta xalay dadkii faatixada loo maray yaa jooga hoos? Xalay gabadh kooma ku jirtay yaa ii keenay? Yay ahayd qofta ii keentay? Shakiira yaa Shakiira u yeera. Gabadha xalay koomada ku jirta warkeeda hala siiyo oo isbitaalka hooyadeed oo Maraykanka warkeeda keena. Midda kale, arrin baan kuu sheegayaa, liigooriyo. Qof kasto aniga ku dhiirigelinaa. Aniga run haddaan ku sheega, ganacsi waa ka faa'iiday run horta.
Sax.
Ganacsi haddaa ku jirto ma iilanaysid. Haddaad ganacsiga adigo xaaraan isaga dirin oo balaayo ku qasqasin oo ganacsi xalaal aad
Daahirow horta maxaa hadda?
Adiguna xalaan kugu tufo tagsilanimadaada waa siyaadi.
Yo, ma maqlay?
One second, one second. Hamar Daar Calisow.
Niyow, waxaa jirta saaxiibow gabar Canada joogto oo laba mar faataxa kaa martay.
Walaashay isu kal mar. Daar Calisow, waxaan kuu soo wacay shalay iyo haddana gabadha aa sheegtay, ma garata, maamadaa kuu baahnay, ma fahamtay?
Haye.
Teleefonkaasoo sinaa ka qabo.
Haye, maanta gabadhi ma kacday oo ku jirta meesha wax cadda?
Ah, sugaa waxaa ku jira marka.
Liigoor telefoonka ka go'ay.
Telefonkana ka waca.
Ninka geedi ayim geedi wuxuu rabaa faataxo.
Ligoni dee internetkii baa murursado ka ah, far culus buu ka yahay.
Ha. Haye, xala daardiina feedback c dadka xala aan ku tufay feedbackgoodii rabnaa. Xala habeen khayr badan bay ahayd.
Ilaahay baan ku dhaartay, dadkii kulli qoraalada la iisoo qorayo iyo xiriirada la ii samaynayo iyo codadka la iisoo duubayo iyo waxaa la yidhi ninkan faatixadiisii waa ku barakow, waa ku barwaaqo.
Sug, sug. Daahir, ma maqle? Daahir. Hoose ku fadhida way ku maqlaysaa.
Haye.
Maxaa u sheegaa marka waxay u furan batri?
Haye, okay, haye, u furnay ku tiri. Haye, ka dhigaysa adiga ii sheeg, adiga noo dhexey.
Waxay ku tiri gabadha si hore way dhaantaa, wayna xanuunsan tahay, laakiin waxay tiri alxamdulilah waa ma garat marka.
Xala tufti aan tufnay gabadha ma soo fadhiisatay oo dhaqaatiirta warkii loo keenay?
Gabadha ma soo fariisata, dhaqaatiirka warkama sheegaan buu ku dhahay. Gabadha waa matagaysa, wayna fiican tahay lagu yiri, si hore waa dhaantaa 100%. Wuxuu dhahay waxaa lagu dhahay mataqaanaa, laakiin iga qaba arrin kale kaaleya lagu yiri, ma garat.
Ma socdaa weli, ma soo istaagay?
Mataga ma istaagay bas waa ka socdaa ku yiri. Ah, mataga muuna istaagin, laakiin waxay tiri mataqaanaa si hore ma aha, laakiin sidii hore si u dhow midna ma ahay ku tiri.
Caawa ugu darayna, caawa loogu darayaa hadduu Ilaahay.
Waa ku caawana waa kugu dara oo ku dhahay, caawana waa kugu dara oo ku dhahay. Waa dhib mala, waa meesha asaa kala hadlaysa lambarkaada kaada u diraya, kaada u diraya. Ay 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 ay, Daahir, kaadaan kuusoo diraya, waa mashquulsanahay.
Haye. Ani waxaan ii sheegi, ganacsigu waa ka dhergeysaa Soomaaliyay.
Daari Calisow, Daari Calisow, kiis ma ku keenaa? Ma taqaanaa Amiin Caamir? Ma taqaanaa ninka shiiqaalka ah ee
Maya, Amiin Caamir dha oo farshaxanistaha carabka ah.
Maya, maaha, ninka hay-adaha Soomaaliya oo dhan haysta ee shiiqaalka ah.
Maxaa la yidhahdaa kaas?
Oo Canada degan, waxaa la yidhahdaa Caamir Xasan Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Haye, muxuu hadlayey?
Gabar walaashiisa, gabar 5 jira laga kufsada Jarmalka.
Haye, ii keen gabadha shalaa la ii sheegay, keen.
Ha, xalay baa kiiska ku galay qolkaygii marka.
Maxay naagtaan Daardiin, naagta isoo wacday maxay tahay oo ay dhahda Daardiin ha i nabadgeliyo, wuu i ceebeeyey, sawiradayduu soo dhigayaa, naagtaan Jarmalka iga soo wacaysa maxay tahay?
Waa iyada wey, haddaan keenayaa. Adkaatay, fogaatay.
Wallahi ninkaas.
Ma waxbay kuu soo duubtay?
Bab caleeg, waxaa soo hadlay Osil baa soo hadlay, Osil baa soo hadlay.
Faatixadii ma u kacday? Aan xalay u marnay.
Ay, wuxuu yidhi wallaahi waa kanaa. Osil wuxuu ku dhahay faataxadii waan ku reestay, waan soo istaagay, waan kacay, wax weyn baan isaga gartay, waan ku roonaaday. Wuxuu ku dhahay thank you adiga iyo Daahirdiin soysoy Natasha. Maanta wuu soo shaqo tegey, qolkiina wuu soo furay, xalalna sakaraad buu ahaa, maantana caadi buu u soo kacay.
Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fiiri.
Ilaahu rabbiyo u siyaadi, maasha Allah.
Ha, wuu soo kacay.
Daahir Cali soo faataxada qolka xataa waa laiskugu soo furaa maya faataxada waadkaad.
May, wallahi xalay way ka tiilo, wallahi xalay neeftaa ku dheganeed xalay yaa habeen hore iyo maalmahanba.
Faataxada ani ma ogido meesha iyadaheeda ii furta walaal Agsheeyo, ani ma la socotaa?
Meesha xirnay furta.
Haa wallaahi, meelaa ogahay furtaan ku dhah. Weligay isma dhin meeshaasaa furmaya.
Waladha faataxadan habar jalaq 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 walaq weyse hataa waa ku faa'iiday.
Yaa.
Bal iisu qoftaana ani isoo wacaysa 12-kii. Bal qoftaan aan la hadlay hal mar ii kaadi. Qoftaan Daardiin iga dacwoonaysa yaa waay?
Kuu sheegaya la dhalatay ninka hay-adaha Soomaaliya haysta niyo.
Subaxdii, duhurkii, habeenkii way wacaysaa. Bal waa kaas, ha qabato.
Funaanadaha adar soo badsayaa gacmo gaabka ah.
Adigana waa iwaashaa, adiga soo waa iwaasheen. War meeshaan waa fiicanahay, Daardiin wuu ila joogaa.
Haye, ii war seebta.
Waa fiicana. Daardiin muxuu ka hadlaya? Ku maqlaa, sheeg.
Daadiini wuxuu iga qaad beriga sawirkii oo adduunka igu naadiyo abtiyo. Stress oo igu furay.
Sawirkaaga muu qaatay?
Maya, sawirka waxaan u dhahay sawirkaaga ii soo diro yiri, ma fahantay? Sawirkii u diray.
Ma asaa ku dhaha sawirkaaga ii soo dir?
Wuxuu dhahay yani sawirkaaga yani gabadh walaashay Ingiriiska Maraykan joogto oo ii soo diray. Gabadh waxaan dhahay gabadhan walaashay maaha. Ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan ku dhahay ii sheeg gabadhan walaashay maahan, walaashay waxaan dhahay anaa isu egnahay.
Haye.
Maxaa Sawirka walaashay iyo sawirkayga u diray.
Haye. Haye.
Sawiradii markay TikTok soo dhigay, ana hooyaan abtiyo dhibkaygaan kala hadlay maanta, runa u sheegay wax ka maqan qof bay sheegaysa ma Ilaahay maqlaayo. Wallaahi abtiyow, abtiyow, hadda hooyo aab hooyada hadday hooyo tahay, adi ruuxaaga hadday hooyada hadday hooyo tahay oo islaan aad tahay oo Ilaahay aad garanaysid, hadda ay aaminin xitaa ay aaminaynin, hadda kaamirada furo, indhaha waxaan kuu saaraya adaa qaracmi doonay, adina ha qaracmi.
Haye, itus.
Adina qaracmi ku dilin.
Haye, itus.
Kaamiradaan furanaya.
Daahiro, ma arki kartid gabadheediyo gabar 5 jir oo lagu gabar 5 jir oo la kufsaday weyniyo Jarmalka lagu kufsaday 5 jir.
Wax
Ka siibi aan ku tusaa bis nigiska gabadheeda aan ka
Daahir, telefoon baa isoo galay.
Wax awraa hadday yihiin ha tusin, ma rabo. Meeqa jir waa gabadhaada?
Gabadheeda waa 4 jir aan ku dhahay, 4 jir waaye abtiyo.
Ma la kufsaday?
Abtiyo, hooyaana waa la iga kufsadaa ku dhahay bisha May 12-keedaa la kufsaday. Ilaa hadda abtiyo gabadheeda kushan bay qaaday. Ninka miyaa xanuunsanaa miyaa ma ogi, stresska adduunka.
Ninka xagoo ku kufsaday?
Intiga xanaanada kindergartenka ugu kufsaday.
Oo Jarmalka ah?
Oo Jarmalka, haa.
Ee maa dowladda u sheegtid, booliisku u sheegtid?
Booliska waan u sheegay, waa diiwaan geliyey. Waxaa la kindergartenka waa lagu kindergartenka waa la xiray, hawadaa lagu kindergartenka dhan, xanaanadii dhan hawadaa lagu cunay.
Haye.
Markii gabadhina gabadh cunug yar waa aniga naag weyn oo hooye oo dhalay oo xanuunkaas waa kiisa waaye, ma cunug yar oo 4 jir, Ilaahay ayaan kuu dhaatay, cunug yar oo 4 jir ma waxaas dul qaadan kartaa?
Adiga ma xanuunka codkiisa ismaaciil markaa dhalaysa foosha mise ee markii lagu guursaday?
Markii la guursaday naga naag kasta dhiig baa ka imaanaya mugdo, naag kasta dhiig baa ka arkaya mugta abtiyo mugdo taas.
Thank you, Daahir Cali, thank you, thank you.
Maya.
Daahir.
Adkaysan kartaa ilmaha saqiirka? Ma wax u adkaysan kara? Ilma saqiir looguma talagelin.
Cunuga saqiirka intuu jooga, intee joogtaa?
Wixii waaye wixii cunugteeda hadda wixii la jiiftaaye. Ani abtiyo xoolo kale kaama rabi, wax kale kaama dhibtaan ku shaaday waxay tahay maanta ani dadkayga dad lacag lahayd aan ka dhashay dadkii maanta aniga arrinteeda Daardiini waa u sheegay, adina hadda waa kuu sheegaya abtiyo, aniga fadeexa iyo ismacdaro ma jecli abtiyo, waa dhibanahay. Haddaa i caawinaysid habargadirnimo, islaamnimo, soomaalinimo igu caawi. Looyarkayga waxay u dhahay aniga waa ku garab taagan hooye Soomaali community raasoo dhahay waa dhibata oo dhahay gabadhayda.
Daahiro, walaalkeed baa soo wacay, waxaa la yidhaahdaa Caamir Xasan Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Anaa haya buu yidhi lacag walba, laakiin naagtaa nin madoowa bay qarsatay, nin madooba aakhire ka xiray oo bilaa meher ku haysta niyo weydii.
Muxuu ahaa ninkan madowgaa la sheegayo?
Fiiri, midaan ku sheegay horta TikTok abtiyo, TikTok waa ceeb mogta abti macaano, TikTok waa ceeb mogta.
Marka bareefad ee ila hadasha maarata oo live aad ila hadlin.
Aniga leef aniga waxaa rabaa inaan kaala hadlaa rabaa WhatsAppka inaan kaala hadlaa rabaa abtiyo. Horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qofka walaalkaa eh laguma
Bese marka hadda maraan live ku jirna aan ku soo waca, marka saa igu waranto.
Haye shay goormay soo wacay abtiyo? Adaan kugu baahanay.
Berri aan ku soo waca berito.
Habar gidir, habar gidriye ka taa adar, habar gidirnimay ku tiri.
Habar hadday habar girta ceyr le waay.
Qal anaa waxa aniga i weydiiye kaasa maafiya weydiiye waxa.
Sheegaya hadday ku tiri habar gidir ahay waa cayr le hadda anaa kuu sheegaya.
Ma garanayo, habar gidir baa isoo korsaday intaan qurux maanta iga muuqato habar gidir askale aniga reer habar gidir.
Habar Midgaana oo cayra soo korsatay, habar midgaana oo cayra oo murursade dhashay.
Dhibtaana way igu dhacdo qof.
Laakiin adiga hal xabaan kaala talinaa: ilma yariisoo saqiiro 4 jir oo la kufsaday iyo naag weyn oo la arooso oo jaraqwaraq lala sameeyey, isku si ha ka dhigin, isku xanuun ha ka dhigin ilmaha yarka ah. Ha, ilmaha yarka waxay og yihiin waxaan waa saqiir be sabi waaye. Adi naag weyn jaraqwaraq waa ku raaxaysay, waa rabtaabe.
Aniga ruuxayga fiiri, ama raaxaysto ama yaan raaxaysanin, Laba jeeraba xanuunku waa maha sooma.
Iyada dee ilmihii baa lagu qalay, wixii sidii weeye, weli waa xiran yihiin.
Maxaa waa tan, laakiin waa ilmo yar saqiir oo la baabi'inayo.
Cunugaaga oo korkaaga ku xanuunsanaya ka warabtiyo soo.
Ah, taasaa qalbada ay xanuunta.
Gabadha ma aadnaan fahmin.
Ee ku dhahaaya.
Gabadha ma aadnaan fahmin marka ugu horeyda ka hadasha.
Inta ay xanuunayso Ay xanuunayso ay soo xasuusinin hooyo.
Wallaahi Daahir Diina caawa Daahir Cali soona matala wala caadi noo matala waana matala.
Ha wallah oo billah watallah miska ciyaare, maxaan ku bateli waaye? Ilmo yar saqiir waa la kufsadee.
Waa run hadda adeer Daahir, ilmaha yarka day.
Ma taqaannaa xanuunka?
Sheekadan dhanba markay bilowga tahay xaalad adag waa.
Wuu isku furmaa xitaa cunuga soo mogi, waa isku furmaysaa soo mogi.
Waa furmaysa 4 jir haa wallah, meel daran alla kaatu ninka kufsada waa qoloma.
Marka wadan dowlad leyba joogtaahe, maya, wadan dowlad leyba joogtaa, maxaa qaldan?
Jarmal hadday joogto aakhira laga xiraya ninkaas aakhiro. Ha.
Dhegaysada, warbixintaa idin siiye ninka murursaday.
War naga aamusa.
Allah nacalada ku dhasho ku yaala Mursada ka fogow.
War naga aamusa, waxa kufsaday.
Daahir Diina waxaa kafta ma galaan calada kul show kafta ma gasho baashaan.
Waxa kufsaday waa ajnabi, maba aha Soomaali.
Waraysataniyo.
Gabadha nin Senegaala qabaa la yidhi, gabadha nin Senegaal baa qabaa la yidhi oo la joogo.
Dadkaan muud saarniyo walaa ku warramaya. Dadkaan muud geli.
Nin cadaan oo Jarmala way ku leedahay waxaan sameeyeyba.
Hadda bise marka hadda bise.
Dhegaysaniyo.
Xanuun waaye, xanuun bay qabaan gaalada maskixiya.
Hadda Daahir Cali Sowow kiiska anaa galaye ma kuu
Hadhow soo wacay adeer, waa qiiroode adeer, waa qiiroode, hadhow soo waca.
War iyada naftigeedaa la kufsaday oo nin maali ah baa kufsaday.
Ma adigaa lagu kufsaday adeer?
Weydii, weydii.
Adiga lima kubsan, maxaa igu kaaday intaana animaa lima.
Daahir Diina wuxuu leeyahay iidaa la kufsaday, nin madoobaha yaa la noosha.
Lama kufsane, naf bay leedahay, fiiri ka socee adiga fiiri.
Wallahi waa run, Daahir Diini qof iyo maaha.
Daar jirin waa leeyahay daar jirin ma fiyo anoo maanta sumcadara maanta suuq ii geliyey suuraday maanta.
New Daahir Diinow, gabadha maskiinta hadday ku aaminto sawirada maxaa u faafis khabaara ku
Wax midgaan waa wallah, nacla aabaha ku yaal cuqdad hawiyow qabaa, midgaanka midgaanku dhalay ah.
Midda kale, shiiqaal baa saaxiib la tahay, ka bixishooni shiiqaal. Shiiqaal yaa ka tahay adeer?
Ani qudubaan ka ahay.
Qudubna yaa ka tahay?
Beesha mataran ka ahay.
Waa waray, waa adeerkay Maxamed Cali Kaari. Laa ilaaha ila Allah, na Maxamed rasuulullah. Caaw fadhi imiya.
Weydii walaalkeed, walaalkeed weydii, caan dhale wey walaalkeed, walaalkeed weydii.
Caamir Cabdullaahi muwaalkaaba?
Walaalkay wey haa.
Ha, Caamir Cabdullahi nin fiican wey. Laakiin Caamir hadda ka hor iish kaa sheegay anoo Xamar joogo, waa isku dhacsan tihiin, waa isdagaasheen.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhaha waxba maqli mayso dha walaashay, waay waxba way maqli weyso dhah.
Madow bay qarsatay, nin maali ah bay qarsatay oo xaaraan ku
Lacag u haystaa ninkaas, wax hartuu kaaga qaadi karaa.
Eygan eygu dhalay waryahay Daahir.
Dhibaatada iyo sabxinta hadda, dhibaatada iyo sabxinta cunugtaadii korkayga, cunugta iyo korkayga ku dhibanoo, korkayga ku dhibanoo ku oynaysa habeeni ma hadda aan dul taagan, waa dul taaganahay.
Adiga Daardiin, gabadha naagtaa sabatana oo xagga bashiirka tago.
Daahirow, waxaad weydiisaa, ukaadi, ukaadi, gabar kalena waa laga xiray.
Sabatana waa nin farayga qaadni adeerkay Maxamed Cali Kaari.
Dhegaysade, gabar kalena waa ka xiran tahay, waraysaniyow, waa laga haystaa.
Maxamed Cali Kaari cidiisi wey, waa adeerkay qabriga iga soo saaray.
Waraa Daahirow, tiimkaada tiim waxaa ii weydiisaa 200 xira, 2000 baa iga dhimanay, weydii.
2000 ha loo xiro hogaamiyaha beesha.
Ah.
Kiis ma qabanaysaa mise?
2000 u xiro, 100,000 qolkii ha ku galo ninka hogaamiyaha.
War kiis ma qabanaysaa Daahir? Kiis ma qabanaysaa mise waa dhamaatay?
Ilmo yar waraa naagta, laakiin maxay tiri? Anaa xanuun soo arkay cunugta ka warran.
Waa runteed, dumarku waa xanuunsadaan dee bikrada ka hadlaysaa waa caadi.
Daahiro, wax badan baa ogahay, laakiin hadda nin baa isoo waca xogta ila wadaaga kowdhe kama hadli karo adigo hadda waa
Macaamilaa baasha mogjeer qolada xanuun maaha taas, qolaq waay fiican.
Marniyo dumarkaa garan maayaan iyo iska War kiis ma qabanaysaa?
Maya.
Kiis ma qabanaysaa?
Daahir ma Daahir baasha saa u fahamta ma.
Faragashanin
Hadda nin reer magaalaan soo guursado magaalka hadduu guursado gabadha wax ma dareemayso aan macaan ahayn.
Waxay ka wadaa wax weyn u dhex dhigay.
Ya.
Waa mid ciyaal oo ahaa, ciyaal oo ajnabi waa, laakiin ninka mawlid.
Maala.
Gaalay.
Tufsi dhahaa eday.
Marka hore nin ajnabi waxaa u geeyaa.
Arko aan rabaa dhahay.
10 daqiiqo bareega miyaa maxkamad gashay?
Horta Daahirow, kiis baa iisoo wax baa isoo gaaray, arrin baa jirta.
Maxaa tiraahdaa?
Niyo horta loogan kuusoo diray, fiiri taleefankaada kale, lambarka kale. 1-da January baa kuusoo diray. Haddaa xariiftaa coday, xariif haddaa taa coday, 14-kana wax badan baa isku gadaaman, waa ogtaha Daahirow, si toos ah.
Axmed Boosta waa ku salaam, nin reer Sabataraata telefonka haa qabta, lifean ku jiraa.
No, sheekaash aad buu u jecel yahay odagaan.
Haye dheh.
Ligooniyow, sooladeeda ka fogow, wallahi mursadan keenaya caawa.
Wallaahi oo bilaahi oo tala aniga super legend la yidhaha maqaayadda aad maraqa ka cabtid ee ninka baadcadda uu leeyahay Wallaahi bilaahi tallaahi nin super legend oo habar idilaa ii fadhiya oo ah xataa aan dhahay ijtihaadi ku gal nafta dhaafiyaan idhi eygi eygu dhalay meel. Daahirow, inaan London ka soo fursada ninkan ma ogta oo nin u diray.
Wallah.
Wallah wallah, sarkaal ciidamada special force la yidhaah oo Ingiriisku tababarana u diray, faham.
Haye.
Waa laga eryaday Mombasa.
Ninkan falowga ma wadiin, falowga ligooni ma wadiin.
Niyo carfaan hadday yihiin hay codayaan, Daahirow, carfaan hadday yihiin hay codayaan, wallahi billahi.
Sheeqiina xurmaynaysaan, 2000 oo qof ha raacdo aan arko odaga. 2000 oo qof ha falow garaysa, hal mar washamsi ku qaada, caawa ha galo, 100-ka ha xidho. Waa Mustuur, Xaaji Mustuura caawa la xusaya, waa xuski Mustuur.
Koonkii saddexaad baa iga xirmay, weli 100 buu raadinayaa. Waa Muuse Tuur midgaan ayaa raacaya dii khariiska khariisku boqol.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nacla ayaa xar ku dhalo ku yaal. Niyo hadda madax lagu fadhiisina, Daahir Diniyo, cid kula baxsanaysa ma laha. Inaan kugu dambaawnin noqonaysa, qabiil ma lihid.
Korgee, korgee, labadooda korgee.
Wallaahi u bilaahi talaa sax gaan yahu midgaan ku dhalay. Fiiri shooladan dhanaankaad iska kulaalaysaa, qabiil ma lihid. Anigu nin shacbiyad iyo tol lahaan ama faham. Adiga cid kula baxsanaysa ma lahan, dadkana baxar waa gelinaysaa. Dulmi berinaniyo walaalow.
10 daqiiqo qaado, soo dhig. 10 daqiiqo kadib soo dhig. Shan shan qaado, shan shan, labadiina shan shan.
Inna lillahi war caawa gabadh yartaad qalbigayga jibisay, gabadh ilma yara saqiira ku fuulan.
Ilmaha yarka wallahi aniga baa ka naxa wallahi.
Xanaanada carruurta.
Ee adeer, bes waa wadamadan gaalada rajo ma lahane.
Gabadha la kubsaday ayeeyadeed ma rursado wey Muuse Tuura.
Hadduu nin Soomaali
Allah nacnada Daahir Diin wax walba kafta ma hadii gaan midgaan ku dhalay.
Fiiri Daar Diniyow, ninkii Oosra waa kuu mahad celiyey, wuxuu dhahay Daar Dini.
War Suldaan waa ku salaamaya.
Oosil deanu waa in adeerkay wey.
Wallaahi oo billahi tala hadda isoo kuusoo mahad celiyey, wuxuu yidhi waa idin dhegeysanayaa. Wuxuu dhahay waa caafimaaday, wuxuu yidhi waa soo kacay, waa maanta waa shaqo tegey. Wuxuu dhahay baashu waxbaa la tusiyey, adduunyada waxbaa lagu tusiyey. Horta ogow, saqda dhexe fiiri, khiyaano waa ogow. Saqda dhexe faatixada la akhristo iyo salliga nabigu waa cajiib. Ogow, qofka ku caafimaadaya saqda dhexe, leylka dhexe haddaa ku beegto leylka dhexe.
500 aa raacday, yaaca ku yaaca ninka.
500 aa raacday.
Aa.
Wallahi inaa gobtihiin, wallahi inaa sharaf leh 500 daa raacday.
Inuu daar calisow degantaan ma ligooni ku meeris, ligooni naag buu raadinaya.
Waa qaldan.
War aniga Waa ii joogtaa gabar boqorada he iga tag.
Aniga nin 100,000 wataa rabaa, 100,000 iyo ninaa isku qabe mood iga gal.
Bacda igelin. Bacda igelin. Daahirow, quluxdeediina waa wataaya, wixii waa igu socdaan, waa ujeedaa.
Haa.
Daahir Diini mar waa isaga ka fogow yaa habar.
Ayaa asalaamu calaykum, jimca mubaarak, waa idin salaamay.
Waa soo dhawow.
Waa dhowaa, waa idin salaamay dhammaantiin.
Maxaa rabaa?
Jimca wanaagsan.
Caawa Daardiini waxba u dirayaa, ma ogta markii ugu horreysay taariikhda.
Waa u fadhinaa Daahiro, waa fiirinaynaa.
Horta caawa wuxuu Daardiin diro iyo Daar Caaso ani geemina ma dheelo, bal caawa.
Adiga you cannot compare to Daahir Diin, iskuma compare garayn kartid, laakiin we will see wuxuu diro, waa u fadhinaa.
Labadeena asaa laan dheerisane.
Hadda Nawaalay, habar yar, ma maxaa dhacay? Ma dagaalkii baa haddana dib usoo bilowday, Nawaalay?
Maya, dagaal ma jiro, laakiinse dee maxaa ku rahda adiga ma boqorka Irir Samaala isla meer dhigi kartaa? Ninkan waa gifted before you uu ahaaye.
Aniguba boqorkii Daarood baan ahay. Daarood Ismaaciil haddaan
Haye, caawaa la isku fadhiya haddaba, boqorka jiis noqda.
Boqorkii Daarood Ismaaciil.
Caawa yaa jiis laga dhigaa?
Caawa la arkaa, la arkaa caawa.
Daardiin caawa la arkaa. Nataasha ifka u jecel soo maaha oo saaxiibtaa ah? Caawaan arkaa waxaad dirto.
Cirka hadduu u boodo Daahirow, caawa hadduu afar libax ama lix diro, anigana 10 baa iga diyaar.
Libaaxu Nataashu diraa nightkeeda.
Okay, caawa Natasha night miya?
Ha, meequu diraa Daardiin?
Daahir Diini, Daahir Diini saaxiibtinimadiisa Natasha.
Bool hala tuuro, bool bool.
Mudgal, mudgal, hal mar waali mudgal, aan runta sheegaya. Natasha nin gabadha reer ayaan le ninkaa dhiiggii u shubtay, weliba ayadaana bartayba soo GP oon la garanayn xataa la salaamin, ayadaa shar u samaysoo bartay.
Haye.
Caawa Daahir Diini hadduu 500 ka yar diro.
Hadday bartana waa habaryartay.
Gayahu midgaan ku mudgal beri horta qol baa ii furan.
Ma falaaqeeya, ma falaaqeeya.
Hadduu 500,000 ka yar diro, wallaahi qol baa furanaya, waa ku dhiiqaysanaya.
Anigu fikirkeyga. Idhig, idhig aniga.
Midgaan ku dhalanaya.
Aniga ma maqlaysaa?
Ha.
Daahirdiin ma waxa la isku haystaa caawa muxuu diraya Daahirdiin?
Ha.
Leo ninkan ha walaado, ha iska afxumaado, fariidakaane bakti ha ahaado, laakiin waa anigu wax la cun leh. Ugu yaraan anigu caawa sida aan qiyaasayo amiirka qaaradiisa markaa qiimeeyey iyo birihii u dambeeyey, malyan iyo bar ilaa 2 milyan ka filo saansaantiisa sida hadda.
Caawa intuu Daardiin diraa ma qiyaasaa?
Nin wax barto Taas mafaankii reerka ku dartay.
Malyan. Maya, haddii waa ogahay.
Iska waala caawa oo Daahirdiin xaniyihiisa fuulo, reeqalafnimada uu fuulo oo naartii jannada dhexdeeda ka soo tago, ninkaasi lix libax ka badan ma diri karo.
Dee lix libaax waa intee?
Waa 180,000.
Maya, maya, maya.
Yes, I prove that message, Daahiro.
Maya.
Ama shan buu diraa ama lix buu diraa, anaa kuu sheegay.
Horta malyanku waa intee libaax? Malyanku waa intee libaax?
Anigana labuu diraa, laba libax ka badan ma haysto qofkan, waa miskiin dhan oo iska
Daahir. Malyanku waa intee libaax horta?
Malyanka waa 32 libax.
Ya.
Kabaha oo wato ma arag miya iyo shaatiga wato say u dufkaceen.
32 libaax.
Laba libaax oo uu sameeyey.
32 libaax waa badan tahay.
Wixii tuubaraaca hal joojiyo, Daahirdiin, anaa difaacay.
Carbal waa kaasa caawa hoos ku soo qora dadka joogow meeqow caawa diri.
Laba libaax ka badan ma diri karo, soo qora si toosa.
Waayo.
Walaa laakiin Daahir dib wax la cun buu leeyahay, wallahi wuu gacan furan yahay baasto.
Yurub waa qaali waay, ma diri kara dhibaxyo badan.
Ma diri karo, ma diri karo qofkan.
Ah, sida Maraykanka meeshan qaali wey.
Ciwaankaaba Ciwaankaa layga cuno buu xilligan taagaya, meeqa ciwaana layga cuno?
Gadan yahay 360 euro oo $400 u dhigan way gadan libaaxi.
Halkii libaax?
Ha, 360 euro, 400
Niyow kaale, laakiin Daari Calisow, aniga Ingiriiskaan ku noolay niyow, waaba 420 pound way ka war, waaba qaali.
Si kale ku baraya, si kale u farsamo kale ku baraya haddaan la hurin.
Hadda ii soo dirtay.
360 euro.
Ani waxaan
Halkii libaax.
Halkaasaa laba euro ka badan ma diri karo, 200 ka badan ma diri karo, laba libax ma ka badan ma diri karo.
Oo kaalay uraas, saddexdii libaax ma waxa waaye 1500 euro?
Ya.
Waa lacag 1500 miya saddexdii libaax?
Saddex libaax 1200.
Wara waa qaali wallahi. Anu qaabka loo iibsan.
America Waxa waaye 350 waa America.
Waatana gabadha xala, waatana ninkii ra'iisul ninkii maalqabeenka qaata, waatana waa timid, waatana gabadha.
Aniga waxaas ma rabo, war haddii lagu dhihi waa ku iri.
Xalay ma xalay ma meher baa dhacay? Meher miyaa dhacay xalay?
Naag baa xalay ka timid ay halkaas kaamira.
Haddii lagu dili jirana kuma dili karo.
Inaa yar ma nin baa ku dartay?
Ninkii
Daahirow, degan maxaa ugu sheegi weyda 100,000 in la qaatay?
Waa u sheegay, maanta dhan xanaaqsan tahay.
Mii maqlay adeer Daahir? Aniga war haddii lagu dhihi jirana niyow ku iri, haddii lagu dili jirana hadda ku dili maa ani.
Bas horta gal ay muud qoftii maalqabeenka maruudi maalqabeenkaa timid ha.
Marwadii maalqabeenka soo dhowow.
Aniga waxaas hiidka igu gaari maayaan, laakiin maalintaa waayo waa loo yaabaa maxkamadda
Marka waxa anu xalay waa maqnaaye, qaabka ninku maxkamaddu yimi kabacdii buu dalbaday dooqiisa.
Wallaahi hadda xalay nin weyn oday ayaa yimid, nin ninkaas fiicnaan badan, nin iska daacad daacad, lacagta uu leeyahay iyo soo u sheekaynayo isku dabeecad ma aha dadka lacagta loo ahaa jirin mogta simple, qof iska simple oo iska caadi waayo oo iska bini aadana.
Isla markii marka ma u heshay?
Degan iyo Nawaal iska ilooba, ninkaas waa tegay.
Ama ani waa kuu tufay adoo meesha fadhidaan ku hambeliyey naya.
Thank you.
Sharuudihii aan kuu tufee, sharuudihii ma buuxiso horta?
Daardiinow.
Waan buuxiya, haa.
Daardiinow.
Saaka ilaa morning waa isla hadlayna.
Asaga ma qaato, asaga ma ku qaato.
Waa qaaday, waaba yaabay.
Ah, way qaatay.
Aniga hadda waxaas maanaa
Haye, bal Nairobi la nagu casuum, haye dheh, Nairobi nagu casuum.
Daahir Calasow, kiis saaxiib, kiis ma qabanaysaa kiis?
Fiiri, may maqle hanay?
Haa.
Qof yaa ani awowgay hadda ka hore wuxuu ku qabsaday mid kaloo awowgay qayd.
Haye.
Qaydkana waxaa iska lahaa awowgay.
Haye.
Qaydka inta loo qayd kale inta loo soo gadaa la yidhi, hoo qaydkan, suu yidhi qaydkayga furuu lahaa.
Qayd maxaa la dhahaa horta?
Maro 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 yar.
Qof wax ma la sheekayseen hadda?
Okay.
Go waa go go go.
Okay, haye.
Ninkii awowga ahaa kaleeto wuxuu sameeyey qaydkii inta dheg inta torrey la baxay oo ad yar ka jiro yidhi mayaha kaaga suu yidhi nacam.
Haye.
Bahasha haddaa rabta inaan qaydkayga ka dhig, adoo Daahir raba inaan qaydkayga ka dhigana waa gooni.
Haa.
Hadda maxkamaddu wax badan way xadreyday, toos u xadreeyhe.
Haye.
Haddaan la rabin inaan qaydkayga ka dhigana, anu halkaas waxaan u fadhiyaa 100 iyo nin wax kale xataa inay kala haraan ma rabo, isla socdaan ama ninkii ama ku kale, wax iga gala haba yaraatee ma jirto, in la qaato iyo inuu yaallo isugu ka mid haa si toos.
Haye.
Warkayguna waa xiran yahay.
Haye, competition aan gelaynaa markaas.
Anigu adiga kula geli maba ku aqaan adige. Ninkaan
Waa ay baranayaan.
Deganay deganay, aan ku ceshto cudoon tagtay ilow, 100,000 waa tagee.
Waxaas hadde.
Shaydaan shaydaan.
Daardinow, hani forever u
Waxaa fahmi waaye degan ninka ee ka sheekeynaysa ee ugu dhegtay yaa waay, Daahiro, xantaasaa rabaay.
Yah.
Degan ninkee ka sheekeynaysa uga dhigtay ninkee waay?
Shalay nin baa wuxuu mataqaanaa nin kaftan sheekada iga bilaabo moogta marka hore nin wuxuu dhahay joogo, wuxuu dhahay qof cod macaana ku jirto cajiib oo iga bilaabo sheekada moogta. Wuu i warwareysto, waxaan dhahay, wuxuu dhahay qofta ka waran, waxaan dhahay qofta saa laba ninaa soo furtaan dhahay oo dhowr carruur haystaa, adu shan lix meelaas haystaan dhahay. Ah, wuri codka iska macaanaa, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa.
Sheeg, sheeg qofka inay soo tahay sheeg, laakiin qarinin.
Codkeedu marka hore jeclaad moogta, kadib wuxuu dhahay niyow saddexaadaan qof fiican iyo saaxiibkaana waa ahay, waa waqti dheer anoo xitaa shiidaha saaxiiba aa jirna. Wuxuu dhahay niyow qof fiican iyagu waxay u dhahay lacag 100,000 oo Suuryaana waa dirayaa, weli isku soo dirayaaba, barashada hore kusoo dirayaa. Naagtaas wuxuu dhahay is media i keenin, baasboor European ama American ama Canadian ama Australia ha yeelato, ilmaheedu laba carruur ka badnaan, naag diinta barato.
Meediya laga geena asaa meediya iskeenay ilan Daahir Cali sugula soo xiriireen.
Naag cad marra wiil ama wax
Nin hoos fadhiyo wuxuu ku leeyahay meediya ayaa la keen, asaaba joogaba meediya aduu kuu yimid hoos uba fadhiyaa meediya kulahaa.
Informationka siyaa dhehaysa adig ninkii marka xalay qoftaan sujuud
Raali ahaa.
Mar dambe timidoo kamera iska furatay, qoftaan sujuuga intay furato ee looga waaweyn leedahay bag siisatay annagoo sugaynba. Ninkii haba dhaho taasaan ba rabaaba, ila nin meel dheer ma jiraba. Ninkii ha farxaba oo ilaa markii bayna daawanaysa haa waa in daawanaya, waaba nin howlaan ka badataba, ilaa intaas ma qol la joogi karaa.
Midaan rabaa inaan hadalkaaga iska ira, adeer.
Haye.
Halkan banaanka ma lagu tuso kubka?
Bartaana inta soo gashay ay tiri lugtaana anoo soo ordaay soo sooyay, waxay tiri wax samayso, wax shiday anoo ordaay lugtaan Daahirow jug iga gaartay, igu tuf lugtii tacbaana meesha taliga salaadii kor fadhiday lugti ninkii ma aragi gabadhii waaba ku
Horta aniga wadadan taagana ka leexamaa kowdha oo waa jaanis haddaan iska sii daayo waxyaabo badana aan weyaha, ma fahamta?
Haye.
Laakiin ninka inta halkaa babliga saddexdaas afartaas kun oo qofood dhexdooda inta kub lagu tusay ku arkay raacay, babligna yaa lay keenin, babligna yaa lay keenin dhahaaya.
Ninkuu noqo markaas.
Waay, waxba aniga hay sirsirin, waa kaa rabaa, waa la laabtay.
Maaro, kiis ma qabanaysaa saaxiib? Kiis ma qabanaysaa?
Waxbaa ii fool xumeyn.
Agshay saaxiib, iga soo qaba gabar Deeqa ugu qoran tahay, Deeqa Cali.
Waa haysaa mudirad, waa haysaa nin wax bartow.
May waxyo ogahay, waa waayay maanta dhan meesha ku weerarinayo. Naayir soo qabso walaal, Deeqa Cali soo qabso, ana weerarine.
Soo qabta, anaa degaaye.
Maya, bas waa banaaya ba, iska joog, bas waa banaaya.
Maya, aniga waxaa fahmi waaye ninku dhahayo social mediaha ha i keenin, asagiina hoosuu fadhiya. Anigaa Daahiro anigaa lacagaan wataa.
Soy soy ha soo tashanina.
Sug hadda aan hadlo, aan hadlo.
Haye.
Anigaa Daahiro, lacagaan haystaa, naagaan rabaa, naag fiicanaan rabaa. Anigaa madoohayo social mediaha inay keento. Maalintaaba Daahir intaad soo wacdaa tiri naag ii raadiyaaba dhimatayba. Naagta uu Daahir kuu keenaa horta asaga inuu helo ma ka horeyso?
Arrintaas anaa jawaabi leedahay. Maadaama ay shuruudihii ku dhacday Maadaama shuruudihii ay ku dhacday jiista ilaa xal way xanaaqsaneed.
Adkaatay. Wallahi ma xanaaqsani, wallahi laga yaabaa aniga horta bishii hal maraa ku leeyahay, halkii marna cidaan adiga ahaynba lamaba dagaalaba, waa ogtahay.
Yaa lagaa dareemi, yaa lagaa dareemi, soy soye.
Ma waa ogyahay wallahi aniga bishii qasab waaye.
Markaa Meeqa jeer ay soo wada xale deganaa isceli weyse ma ahe oo ka dagaalanta layfe adi telefoon ka dagaalanta.
Walaa wiig baa la diray. Daahiro, waxaa igu tiri markaa isoo wacdo kuwiine waa kaa baqaayaa igu tiri. Kow, makaa burji sareeyaa? Su-aashaas ka jawaab.
Wallahi been maa, markaa soo wacdo waa kaa baqaa.
Marka makaa burji sareeyaa?
Laakiin waa ka
Maxaa la burji maa la dhahaa hadde degana ee qaqabada ii sax. Adiga aawo Nawaal ii sax.
Waa saxanta, waa saxanta, waa saxanta, waa ka burji sareydaa. Mideeda kale arrinteyda maxaa kaleeda Daahir lala hoye maa caawe xalaa la hoyatay.
Waa ka hadlaynaa saacadaha dambe ka hadlaynaa.
Deeqa.
Waaye.
Deeqa Qaali, wax soo qora baa lambar 1 soo qor.
Gabadha soo qabta.
Een soy soy mi maqle.
Deeqa Qaali lambar 1 soo qor.
Soo qabanaa, iska sheekaysanayna waa ku maqlaa Nawaal quruxeeda.
Waxaan u sheegayaa halka gabdhaha joogo, dahabkii wuu qaaliyoobay, waa la socotaan dahabka meeshuu maraya ganacsiga dahabka.
Soy soye. I know, walaa cirku marooyaa.
Gabadhii wax u yiileenay dahab uu sii qaaliyoobay.
Anu ilaa hadda dahabkaygii maba kaa haayaba, Daahir.
Dahabka ma soo raqiisaayo, dahabka wuu sii kacaaleen sababtoo ah Dhaqaalihii doolarka
Daahir, dolaahi 2 beri ka hor haddana $4 uu hoos u dhacay, haddana wuu soo laabtay.
Ma dahab ma soo dhacay, dahab hadda kadib ma soo dhacayo. Adduunka waa laga guurayaa kiribtaha iyo waxaa loo guurayaa iyo dahabka, ma fahamti? Lacagta kabitaalka waa laga guurayaa caadiga ahayd. Marka gabdhow, lacagaha dhul gashta. Dhulku hadda weliba Soomaaliya meeshii ugu fiicneedu gaaro, dhulka qiimihii ugu hooseeyu
Iyo dahab.
Thank you.
gaaray. Waxaa laydinka rabaa, ani hadda dhul badan baa lacag geliyey oo dad ii dhibteen. Waxaan rabaa 4 sano, 3 sano inaan saas dhaho ilaa dowladda cusub ka dhalanayso. Hal mar aa laga dhergaa. Marka indhaha isku qabta, dhul gata, shibdhaha hal mar shibdhaha intaa gadataan, is ilowsiiya inaa gadateen baxtaa. Maalin baad gacantaas shumine. Ha midda kale, lacagta kasristaanka marka soo idin soo dhacdo reer Maraykankow, inta takasristaan qaato waay, hesaga ciyaarin, hesaga ciyaarin lacagta, lacagta hesaga ciyaarina. Lacagtiinu maalgashi samaysta. Hadda waa aragtiin, fiiri maanta, fiiriya, fiiriya, waa Ilhaan Cali, fiiri waxay dhisata, arag, arag, waa Ilhaan iyo Ikraan. Fiiri Maraykanka idinla joogaa, fiiriya waxa Xamar laga dhistay, qasriyaal arka. Haye, idinkuna waxaa la rabaa saasoo kale oo dadaashiin. Ilhaan Cali.
Maasha Allah, maasha Allah. Suuq miyaa marka?
Ilhaan Cali kow dhulka Hobyo 100 boos iga gata markii ugu horreysay. Adeer tiri 100 boos iga gata waagaas dhulka Hobyo. Marka waxaa waaye, wax gata, dhul gata, wax gata, isqorsheeya, micno sameeya. Wixii waa qurxoonaa doonaan, adduunku wuu soo fiicnaanaa. Maanta Soomaaliya o dhan waa loo socdaa, waa aragtay dowladda Maraykanka waxay dhahday waxaan u baahanay, dhahday waxaa ku jira Hobyo iyo Muqdisho aan u baahanay dheheen. Daas way ah howlgallada xooggooda u wadno. Haye, Turkidu waxay soo direen diyaaradii mataqaanaa oo la dhahayay F-16 ay soo direen, maraakiibtooda dagaalkay soo direen, xeebahayna ilaalinayaan. Waxa loo socdana waa khayraadka dhulkeena yaalla. Ee Muqdishona weyba isbedeshaba, geedaha xitaa layraa lagu xiray, magaalada dhan waa qurxonta, qurux magaalada dhan.
Ama adeer, haddana waxaa sii dhiman hoolkiyaa sii dhiman oo insha Allah ciidda fureynaa. Hadda qaybtan.
Hoolkii 25-ka wixii ka dambeeya March aa la furayaa. 25-ka March wixii ka dambeeya. So aniga waxaan rabaa community marka adi lacag haysato oo inta wax meel dhigato, weliba gabdhaha fiican ganacsiga waxbaa noqonaysiin. Laakiin Soomaali hal xabbay ay ku baxeen. Haddii aas dhahno markiiba lacag soo saara oo lacag faastiya hela, waa khasaaraynaa. Aniga hadda lacag gabdhi ii dhiibteen, dahab waa geli kari, laakiin waxaan ka cararayay wax bini aadan weeye, dahabka meelaan ku haya male. Waxaan ka baqay in la dhaho berito odagii inkastoo iska bixi kara hadday wax igu lumaan. Haddana waxaas dhahay odagii wixii loo dhiibtay faa'iida kamuu keenin, ceeb waaye, xoogaa magac xumo waaye. Taas waa dhul aan ugu aamin lacag, sababta dhulka mar kastoo ku cirka gelinaa. Tusaale ahaan, $1000 kaa qaaday ama 2000 kaa qaaday ama 5000 kaa qaaday ama 10,000 kaa qaaday ugu badnaan. Micnaha maanta 10,000 adduunka waxba kama goyso, lacag maaha. Tusaale ahaan, dadaa hadda sheerarka Hobyo gatay oo 5,000 gashtay, meeqay sugayaan lacagta inta dekadda Hobyo la sugaya dhismaheeda? 3 sano hadda dhiman, 4 sano hadda dhiman ka hor ay lacagtaas soo xaroone ay soo baxaysaa oo lacag fiican laga helaa. Weliba been idin sheegi maayo, macaashka dhulka oo Muqdisho bishii 300,000 oo ahaa oo faa'iide ah. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid oo indhaha iskashtay, sababtoo ah dhulkii dowladdu danta guuda arqis noqday. Marka dhulka magaalada bannaankeeda oo magaalada ay fidaysay wuu istaagay. Laakiin haddaa xoogaa lacag haysato, lacagta ugu yar ee benefitka laga helayo macaashka dhulka bishii $300,000 u ahay. $300,000 markaa 100 qofood u qaybisa, meeqa u noqone? Bil walba lacag badan u noqone. Marka waa la liibaani. Waxaa la rabaa laakiin gabdhow waxaa haysato wix nadiif ha ahaadaano. Dadka waxaa baabi'iyey dad tuugo ah oo wixii kaa qaadaayo oo markii dambena ku dhahayo waa la khasaaray iyo been iyo baqbaq iyo danaystanimo kula soo gelayo, oo adi xitaa kuwa qabiil kugu dhow tuugo ah. Waxaaga hay meel fiican aan gelinaynaa. Ha gabar kasta waxaan rabaa midda kaleeta, bangiga Salaam Bangi furta. Gabdhihiina qurba joogta, bangiga Salaam Bangi soo degsada, ee foomka buuxiya, dira, furta. Adduunka waxaa u malaysaa xoogaa inay cunsurid soo badanayso.
Adduunkii wuu soo xumaanaya, ilmaha naga joogo. Waa aragteen gaaladu maanta dhibkay wadaan meel kasto, Soomaali sida loo caynaayo waa aragteen. Waxaa la rabaa isku tashi ah. Gabar kasta waxaan ka rabaa calalqalla hal guri inay deegaanka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya ka dhisto. Mar haddaa guri dhisato, raasimaal waa haysataa. Sidaa guri u dhisan lahayd ka fikir. Waxaana idiin sheegayaa qaarkiin lacagta way ku yarta dabcan. Waa ogahay in dhaqaal darro idin hayso, laakiin cabsi ma laha. Waa bilaabee. Bal Ilaahay awoodis fiiriya, qofka soo tijaabi. Waxaa isku dayay inaad guri dhisto, niyaddaa gashanay caawa. Lacagtii ugu horreysaa bilaabee, guriga waa dhismaaba. Kii dhismaa la guriga. Xitaa waxaa jira qolo kuu dhisayso aska yaraysa lacagta. Haddii laakiin aad ku dagaalantay guriga dhisto, waa dhisay. Wax kasta bilow le waay. Habaqin maynasa inta uga jirtaa imay waa bilaabe le bis. Haddaa bilowdo dhulaa gede ayaana u tabaabashaysanaysaa, dhagaxaa ku dejine ayaana u tabaabashamiita iibine waa u tabaabashaysanaysaa, lacagtii oo shaqaalahaad waxaynaysaa, wareejintaa bilaabe. Dhag gurigaa kuu soo baxay. Ha. Marka hala dagaalamo gabdho, halas dhiirigeliyo. Toddobaadkii mar ganacsiga laga sheekaysto. Qofa iisoo qoray furraha maa doonato furrama doono anigu fuliya mana.
Daahiro, dahabka ma markaa one year haysato kadib aa la ogolyahay sakiin laga dhiibo?
Ya.
Dahabka maxay ku qoslayaan? Maxaa la dhahaa?
Walaa caadi u qabsatay. Commentigaad u akhrisay.
Aniga waa aqri, waa ku wareeg.
Maantaasoo dhan iisoo qoraysaa.
Intaasi wax kalaba degdeg uma laha, majiistu rabiya inuu muudka ka soo saaro.
Laakiin soo sooyay ma laga waxaan hadda arkayaa.
Waxaa igu soo dhacay Nawaaley. Maxamed markuu dhalashadiisa ahaa uu niikinayo kumitiga wuxuu ku soo qoray mataqaana markuu dheelaa Daara Cali Sowa muddaa. Kumitiga soo fiiriyo page-kaygu ku jiraa, soo akhrista.
Ganacsiga qaadana waan
Ah,
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dahabka marka ay waxa li inta adiga xiran lahayd in ka badan markaa haysato, marka goormay saka waajib ku timi? Markaa one year haysato kadib.
Abti Daahir doona si ahaay Abti Daahir.
Dahabka muhiim waaye in sakada laga bixiyo.
Sakada haa.
Dahabka Nawaale ama xiro ama ha xiran, 85 hadduu gaaro waxaa laga rabaa sako.
Say say so hi. Say hi, gacanta taag.
Hi habo.
Fiiriya.
Kulaha intuu degan yahay, kulaha intuu degan yahay.
Hi habaryar.
Fiiriya, ma aragtay dad oo ganacsi?
Soomaaliya, Afrika degan yahay Daahir Cali soo hooyo.
Fiiriya.
Ha, Afrika degan yahay.
Dad ganacsi samaysta ma aragteen Soomaali ah oo ganacsigooda u dhaqaaqi waayey? Dad Soomaali ma aragteen oo dahabka ganacsada ee shaqo qabsaday oo wuxooda u dhaqaaqi laayihiin? Laba arrin.
Haa wallah.
Ganacsiga laba arrin bas ku dhaqaaqi waayaa. Laba arrimood aa ganacsiga u daran. Kow, ganacsiga haddaad geliso khiyaano kuma kala soconayo. Ganacsiga haddaad sakay sadaqa ka bixino kuma kala soconayo.
Of course, sax.
Ganacsi wuxuu ku bulaalaa in sadaqa laga bixiyo, sekadan laga bixiyo. Haddaad sekada tiraahdo "Ku dhifo sug xisaabtaa lagu dhifanaa moogta 15% baa kaa go'aysa." Igama go'do, igama go'do. Ta, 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 ta. Iimaanka astire xaygaa go'weyse waxyaa ku siiyey, Ilaah baa ku siiyey.
Markada waxaa haysid waa inaa 85 ka jaraa miya?
Ma 85 dahabka hadduu gaaro Nawaal sakaa ku jirta. Culimada way marka inta laga jaraya saddex garan inay taa umalaynaa.
Isaga dhana.
Xataa fiiri Nawaale, akoonkaaga hadduu lacag ku jiro ma aragtay ee shan ku ka badan tahay sakaa kugu waajibe.
Ee Shakiira Shakiira soo qabta.
Akoon waxba igama gelin dahabka ii daran. Akoontka businesska al animali lacagtaasi. Ee dahabka aniga raba inaan ogaado.
War Shakiira la soo Shakiira soo qabta.
Dahabka raba inaan ogaado. Wixii 85 ka badan waa 85 anaa iskale maa xaqa u leeyahay.
Dahabka 85 hadduu gaaraan ku dhaha 85 sakaa ka bixine, waajib waa inaad saka ka bixisid.
Dahabka celiskii aba cirka maraya aan iska gado. Dahab. Anigu aaminsanahay deganay dahab wax kaloo ma gado.
Aniga xataa aniga dhulkaasaan aaminsanaa, dhul aniga dhul waa aaminsanaa. Dahab meelaan ku xiran ma hayo.
Dhul iyo dahab waa isku mid, dhul iyo dahab waa isku mid walaa.
Meelaan ku qariyana ma hayo. Dhul iyo dahab waa isku mid, laakiin dahabku maraad u baaheesaad gadeeno, laakiin dhulka ma gadaysid.
Su-aalaa qabaa adeer Daahiro.
Haye.
Dhulka haddii intaa gadata laakiin aad weli aada dhisin, ma sakaa ku waajib inaad ka bixisid?
Maya, maya.
Okay.
Dhulka saka lagama bixiyo.
Maya.
Isagaaba fiicane, dahabkan sanad walba lacagta badan laga bixinayo.
Dhulka adeer waa laga bixiyaa u maleeyay. Horta dahabka iyo xoolaha waa oga iyo ganacsiga.
Fiiri, sheeka in sheega. Waxa waaye qofku hadda tusaale ahaan waxbaa idin sheegaa. Waxaad fiirisaan IRS-ka reer Maraykanka oo kale, for example, IRS-ka haddii aad lacag cashuur kugu soo dalacta, ma diidi kartaa? Waxaa ku soo galay sanadka.
Maya, maya, waa dhiibe, maya.
IRS-ka warqadda kuu soo qoraysa waxay ku leedahay intaasoo cashuuro tax return lagaa rabaa. Ma diidi kartaa?
Maya.
Maya.
Waa la niikinay, waa la niikinay.
Qasab waaye.
IRS-ta waa awood badanta, most powerful. Atatatata IRS-ta waxeeda inay kugu daahda ma ah, waa ganaaxa kugu dhacaya, madaxa ku soconaya, iga boobsii, iga shub, iga shub, iga dar, iga dar, iga dar. Okay, IRS-ta iyo Ilaahay amarkiisa yaa weyn?
Ay, rafta Ilaahay yaa weyn.
Ilaaha weyn, ilaaha weyn, maxaa soo keenay?
Waajibka Ilaahay ku faray waa inaad sakada bixisaa. Waajibka Ilaahay ku faray waa sadaqada inaad bixisaa. Haddaad tirahdo ka waran sakana ka bixin maa xoolaha ee Ilaahay aan ka dhuumana, IRS waa ka baqa. Haddaa IRS ka baqaysa, Ilaahayna ka baqaya. Ha.
Haya haya, Daahirow, kareemyadii oo Eglin show maasaan ku cadeeyey, hal gacan waa isku cadde.
May, wallah waa siiyo
Maasha Allah, maasha Allah, Nawaale, maasha Allah, maasha Allah.
Mise waa funaanada madoow waa u maleeyey.
Mida kale funaanada gacmo gaabka.
Waxbaad isku xadde, waxbaad isku xadde, sidii hore ma tiid. Maasha Allah, waa dhehnaay, maasha Allah, tabaarak.
Waxaana iska cabaa.
Baa garoonkaasna ha bedelin, funaanadan gacmaha gaabana soo badi in adeer shaararka iyo funaanadaha.
Waa isku soo baxeen
Gacmo dheerii ku laabo, gacmo dheerii ku laabo.
Backgroundka kaaga dambe iyo fanaanada aa wadato aad iskugu kaa soo baxeen.
Aad isugu soo bixin.
Maasha Allah.
Xalana waa shidnaa, xalana odagaa mashar yareen.
Dadka ma soo qabataan naagaha qolka madaraadka ka haya.
Taashka modareed bamana anaga ma Shaararka gacmo dheeraha markaa xirata, Daayiro.
Ninkiina idinku niikiya, Ilaaha idin barya, ninka idinku niikiya.
Ma haayo qaali, wallah waa kusoo qabalaa 10 jeer aan soo
Funaanadan yarkaa ciyaar suuqa ekaat.
Dhegeyso hadda ka hor.
Laga dareema.
Daahir Calasow, waad ifaysaa caawa nuurkaa bax.